Beesha cadee.
Okay, ugaas, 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 caawa cashada noo tilmaam, maxay yihiin?
Iyo waa dadka Soomaali si u yaqaanaan fish burger allah rootigan, laakiin asigaa kale ah. Hadda waa burger egg meat. Waa burger egg meat, fahmaysa? Waa hilib iyo ukun isku samaysan.
Hilib shiilimaad miya? Waa shiil.
Waa hilib camel oo shiidan oo ukun lagu habeeyey, fahmi, oo kala kacsan. Marka waa special, yaa uu heli karo.
Alaabtaa saaraysa ii sheeg.
Vegetables, vegetables waa collection khudaar.
Ayu nooca?
Ya salaam, ya salaam.
Alaabta oo niyo gymka la sheegay, alaabta oo dhalinyarada gymka la sheegaya miya?
Ya.
Alaabta dhalinyarada gymka habeenka oo loogu talagalay la sheegaya miya?
Waa cuntooyinka markaad gym ka soo baxdid aad cunaysid. Ya, waa cunto khafiif.
Ah.
Laakiin haddaa cunto waxaa waaye ma socdi kartid.
Kuuga magaciis sameeyey, kuuga sameeyey magaciis.
Chief Aada. Chief Aada.
Oo kiilogaraamkiisu yahay 46.
Daawadayaal, waa markii ugu dambeysay la sameynayo cuntooyinka fudud. Cashadan waxay noqon doontaa casho fudud, laakiin waxaan weydiin doonaa
Burgerkii iyo burgerkii waaye.
Kuuga sameeyaa weydiin doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo bal sida
Waa Chief Aada cala Aada oo yani caawa xafladda oo caadiga Spaghetti House aan ku hayno arday qalin jibisay jaamacadda Simad. Waxaan ku martiqaadnay si u yaqaana roti burgerka ee Soomaali u yaqaana, laakiin anaga nooc ba nooca u samayn karnaa. Sida hadda aad ku arkaysaan, waxaan ku leedahay egg meat, egg tuna iyo kuwa kale chicken meat oo caadiga ah iyo fishkeena caadiga ah. Marka hadda waa ujeedaan si uu qurux badan yahay. Haddaa cuntona waxa waaye waa qaab lagu celiyaa garwaane. Waa khudaartii, chibiskii, ansalatoonigii, sibisaantii, waa ketchupkii, mayonnaise-kii iyo rootigii iyo ukuntii iyo meatkii laisku habeeyo oo rootiga gudihiisa ku jira. Aad u mahadsantihiin daawadayaal.
Sheeg like.
Yes.